Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaama.
Telefoonku u dhow.
Adigii dhegeystayaasha waa ku salaama, adigii dhegeystayaasha, ma fahanteen?
Haye.
Runtii waxaa Macalin Aadanow aad iyo aad nasiib daro u ah in maanta Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda in dad oo maanta dad ku xiran keli.
Nasiib darro intaadan gaarin Nasiib darrada aniga ma ku jiraa, maadaama aniga macnihii meelaha qaar aan
Maya, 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 shacabka kuma jiro. Dadka qaar oo firfircoon oo maanta dhiiga leh kuma jiro, laakiin dadka dhahaayo xilka noo haayo oo maanta siyaasiyiin ah, billah caleyk, maanta yani Lafta Gareen, Farmaajo madaxweyne ahayn oo maanta banaanka joogo, Lafta Gareen oo madaxweyne ah oo gobolkiisa madaxweyne u ah oo dadkiisa madaxweyne u ah oo warkiisa la maqlaayo oo dadkiisa aaminay oo u jeeda inuu maanta heerka uu taagan yahay uu ka weynaan karo, in maanta asaga iyo macal dadkiisa uu Mariixaan iyo Abgaal iyo Waceesle oo u kala qabaqaad oo u noqdo. Yani dadkan caqligooda see waa siyaasadan nacallaa ku taale, wax faa'iide ma bale. Maxaa waa nimankan waxa lagu maskaxda ma dhimirkay la yihiin?
Ma xanaaqday?
War caqliga maya, caqliga saliimka ahaan fahmi laaya, caqliga saliimka anoo maanta madaxweyne.
Aniga daruus leen kuu soo dhigay, daruus jirta waay, laakiin daruustan dadka way dhibsan karaan, laakiin macnihi xaqiiqada waa sidaasi. Ku soco.
Marka anoo madaxweyne ah oo maanta aan hubo, aan awood u leeyahay inaan xuduudahayga soo xirto, dadkayga aan nadaamsado, qof sharaf leh aan noqdo, haddaan gorgortamaayana si nadaam ah aan ku
Si fiiri, fiiri. Lafta Gareen hadda dadku wuxuu u sheegayaa, Lafta Gareen hadda dadku wuxuu u sheegayaa oo uu leeyahay waana lagu soo duulayaa, si aana loogu soo duulin ayaan macnihii bilooyin uga gambanaynaa. Sidaasuu dadka ku qancinayaa. Waa been. Raxaweyn laguma duuli karo, mana la qabsan kara hadda. Anaa runta kuu sheegaya, laakiin xaqiiqada waa midaan kuu sheegay waaye. Ku soco.
Marka Macali Aadanow, wax yani qofka bini aadanka siyaasadba hadduu ordayo, Lafta Gareen hadduu caqligiisa ka shaqeynayo, haddii Xamar oo dabaqyo oo ka rabo, war aniga Jaziira ii taalo, Baraawaa ii taalo, Markaa ii taalo, war meelahaas inta kiciyo oo aan habeeyo, vilooyin, moolooyin aan dhilahayo, ganac qeyb wax walba aan ka samaysan karaa. Waa caqliga qofka biniaadanka markuu caqligiisa shaqeynayo oo rabiyo inuu isbedelo samaysto oo maanta awoodiisa oo siyaasadana haddii la dhahane in number weyn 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 oo maanta uu ka dheeli karo, in waxaa la rabaa Hawiye u imaadaan, niyo madaxweyne qaado, anagana ra'iisul wasaaraan qaadanayna. Daarood inuu u imaado, niyo maya, ra'iisul wasaaraan ku siinayna, madaxweyne anagana sii, dadkan naga dhaaf, in la dhaho asagay ahayd. Laakiin nin maanta asagaba madaxweyne ahayn qadar fadhiyo inuu kuu taliyo, boos celis ah u naqatid oo maanta kaamirada iska qarinaya, haddii wax ay qarxaan yeesan sumcadaada ay wax ku naqan oo adiga lagu sumcad dilaya adoo madaxweyne ah oo dadkaaga kalsooni ka haysto isbaahdilaysid. Neo caqligaasa ani fahm waa Digil Mirifle dhibka haysto. Kan hadda la diray la dhaweysata hebelkaa eelay la dhawey oo hadda meesha joogana asagana kula wata waa kheer laabo kale waay wax oo hadda Digil iyo Mirifle u maqan maaha.
Ha, laakiin macnihi aniga warbixinta xaqiiqada inaan soo gudbiyo macnihi ma igu dhibsanaysaan?
Maya, maya, war anaga waxaanba la yaabnayba yani dadkan waxa ay rabaan.
Sug, su'aalaan ku weydiinaa.
Dadkan oo
Adiga casharkan maxaa kaaga baxay? Adisaan maa u fakeraysay mise si ka duwanaa u fakeraysay kahor intaanan casharkaan sharaxin?
Maya, aniga cashirkan runtii si ka duwan ayaan u fikiraya oo waxaan isdhahay ninkan Ilaahay kuma darnaaday, nin iskiisa u qaraab doonta waay. Laakiin hadda waxaa ii soo baxda nin boos haaye leh inuu yahay.
Boos celis waay.
Boos celis le waa haddana, subxaan Allah. Ani waxaan isdhahay asagaaba qaraab doontaybo, ma baahaba qaraab doonasho, boos celis le waayba, subxaan Allah. Ya war niyahow, umadaana niyahow waa me bes waay, bes waay, gacmaha waa ka dhaqda kuwan ani, bes waaye, bes waaye.
Siyaasadda saa moodid maahan.
Maya, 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 siyaasadan ani waxaan u malay waxaa meelaha nimanka siyaasadda loo dhiiba niman lasoo waxwaxeeyey inay yihiin oo meelo laga haysta inay yihiin, aniga dhiigga nagu qarinaya, leanno an awoodda meesha taalo iyo sida loo dhaqmaayo caqligaygaaba diidayo.
Fiiri, siyaasadda xataa siyaasiyiinta qaarkood ma oga waxaan maanta aan sheegaayo, si kaley u fiirinayan. Qofka waxaan ku dhahay warkaan maanta haddaan sheego waana xaqiiq, maalmo kadib ama saacada kadib ay u baahan tahay maskaxdiisa qofka siyaasadda Soomaaliya qofka la socdaan ku dhahay siday wax u socdaan iyo sawirka.
Sax.
Sax. Hadda macal Aadan oo adaa madaxweyne Mayland u ah.
Maya, ani bes waay. Ani bes waay.
May dami.
Sug, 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 sug.
Ma aqaan.
Sug, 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 sug. Walaalow, ani bes waay madaxweyne Mayland. Sababtay tahay, aabbahay guddoomiyuu ahaa, madaxuu ahaa. Isku haynta inta gurigeenna anoo ciyaal kuleeja ku baxaysaan ogaa. Hooyaday macnihii maqaayad bay lahayd, kiilka culayska la saari jiray annaga unbaa wax naga bixi jiray. Maadaama xilka sidaas uu yahay aan soo ogaaday, aanan xilna qabanin, Digil iyo Mirifle xilka hadda aan u qabtay inaan bil kasta $1000 ama $500 markay ugu yar tahay ayaa iga baxa. Qalabkayga 40,000 anaa gatay. Haddii maalinna iyagoo maalqabeennaa ay garan waayeen macala dowladdooda, warniyow, ma arkayse adiga iyo tiimkaaga sirdoonnada lacagaan ku bixiyaa intaan macnihii hal mar bal qaado, sirdoonnada isaga dhiib, dan qaran baad haysaa, ummadda oo dhan baad u dhexaysa. Hadday dhihi waayeen inaan madaxweyne u noqdo, eed keliyaan helayaa, shilinna igu taageeri maayaan, ma arkayse macnihii ismana bixin karo. Marka miskiin ilmihiis korsanayaan ahay. Inta hadda aan sheegayaa culaysna igu filan. Marka hadda hadday isgaran waayeen ima garab istaagayaan. Marka there is no way ani madaxweynemo ma rabo.
May, macali Aadan, horta hal maadaan kuu sheego. Adiga maanta horta siyaasi uma hadlowsid oo maanta dadnimadaada oo maanta dadkaaga maanta 95% dadka waa sida adoo kale ah. Laakiin dhibka jiro, tuuga ayaa jirto. Tuugada shanta kalena waa shanta tuugada ah oo maanta aan isleenahay mar walbaba dadkanba kan kana karoon, kan kana karoon isdhahayo waaye, ma fahanti? Maan maanta dadkan dad oo maanta in magaca sida hadda adiga aad ugu gubanaysid oo
Warniyo, warniyo, fiiri, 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 dadka hantida boobaya annagaa ka halgan badan. Sirdoonnada qarsoonaa jira, magacyadooda hadda aan sheegaynin, macnihii aan qarash gelino, wakti gelino, xataa qaar baa naftooda khatar loo geliyey, qaar baa macnihii loo dhaawacay. Marka yacni haddii stateka dad aan mudnayn, annaga weligeen wax nasiib dad ma dhihin, mana dhahayno, laakiin garashaa la rabaa. Stateka dad aan waxba ahayn suudad wata aan usoo halgamina, macnihii daara ka dhistay oo boqolaal kun oo dollar samaystay, malaayiin samaystay. Marka Raxaweyn hadday garan weyday shaqada aan u hayno, macala dowladooda iyagoo dowlad noqday, dhaqaale malaayiin dollar helaya, haddaan madaxweyne haddayba taageeri waayeen oo ay dhihi waayeen, warniyow, ma arkayse qarashkan sirdoonnadiin idinku iskaga bixi, sidee hadhowdii madaxweyne haddaan isu soo taagay ay macnihii qarash ii siinayaan? Bal inay igataan oo i dilaan ama kama qaba.
Fiir, fiir, macali Aadan, horta taas horta ma dhacayso, leannu qofka bini aadanka waxa waaye badnaaba waxa qariba inta yar oo maanta oo jeebweynayaasha waaye. Adigana maanta waxaad u doodaysid, aad u doodaysid waaye, laa shukra cala alwaajib. Taas waxa waaye waajib ayay kugu tahay maanta dadkaaga inaad u sara kacdid. Nin maanta xukunku ku fadhiyo oo maanta garashadiisa oo laga waayo, taas horta dadkaaga uguma tegaysa inaad difaacdid oo xaqana maanta aad sheegtid. Taas maanta inaad ugu tagtid horta waa iska qaabdaro. Laakiin waxa waaye dadkan inkastoo ay garanaynin maanta haddii qof kale uu ahaa lahaa oo maanta nin Hawiye ah, nin Daarood hadduu ahaa lahaa, mumkin waa laga yaaba Garasho
Milyaneer noqon lahaa. Milyaneer. Xataa Hawiyaha nafsadiisii oo xukunka haaya ayaa ilaa iyo diil $2 milyan ay la gaareen. Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa, shibdhe adiga bes, Soomaaliya ha fashilin, ha nagu fashilin. Marka haddii adiga waxaa ka dhalataa sheegaya, haddaan hadda la shaqaysto, xaaraan u bareero, dadkaan khiyaamayna, lacagtaan qaado, haddaan ogolaado, haddaama lacag ka heli karaa Hawiye, Daarood.
Sax. Wax faa'iida wax horta macnaheedanu waxaan xaaraanta mu jeedaa sidaadaba maanta sida hadda uu wejigaaga u iftiinayo oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday, shantaada salaad dharkaaga xalaal ugu yahay, sida ninkii oo Ilaahay tuugaayo oo Ilaahay ducadiisa lama ajiibayo, matcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu bilxaraam waqudiya fi lxaraam fa annaa yustajaabu lah. Kaasoo kale ducadiisa yaa ajiibayo? Waxaana adduunyo waaye. Maanta waxa adiga aad ka hadlaysid, adoo maanta bartan aad ku jirtid, adoo maanta aakhiradaada iyo adduunyadaada aad u halgamaysid, ayaa maanta si sharaf leh iyo qiimo leh aad ku joogtaa. Maanta Lafta Gareen markuu Ilaahay kuuma darnaaday shalay oo na dhacay oo dhahay Digil Mirifle loo soo socdaa iyo hadda maanta waqti xaadirkan soo yahay, wejigiis isma laha, karti ma laha, sharaf ma laha, bahdil waay. Inuu maanta oo lacag qaadan rabo oo ku-xigeenkii oo kuwan oosi waa la ogaaday, Biimaal inay ordeen waa la ogaaday, sharaf daro. Maanta Baydhabo qoryo laisku heheysto, sharaf daro, luuq oo ku jira qof oo la hadli kara ma naga tagaa le nijaasiya nijaasta ah beesha hoosaaba ku jirta, maxaa nooga sheegay adiba tuug kalaatee, sharaftii waa ka dhimatay.
Marka waxaan cunto keliya, lacag keliya ma aha adduunyadan. Adduunyadan waxaa mar walba roon inaad sharafkaaga difaacatid. Hadda laf aan dhilayo Farmaajo isagoo intaasoo dhan hoos ka wado, sharafkiisa uma difaacan. Haddii la helo waa kaay, haddii la waayona waa kaay, sharafkiisoo ilaalsan. Ma fahan?
Nacam.
Marka aw Abgaalow iyo aw aan dhihi lahay Raxweyn kaararkooda la gubaa, Ilaahay amarkiisa.
Kuwa dhiban xataa Abgaal iyo Habargidir waaya, inaa ogaatid waay.
Haye, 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 shuf shuf.
Abgaal iyo Habargidir.
Shalay Siyaasiyiin anaga dagaal.
Abgaal iyo Habargidir kuwa ugu dhiban waay. Tiiba Abgaal tan lagu dhigaayo waad arki doontaan, iyo Habargidir hadda waa lagu dhigay.
Marka Aniga waxaan la yaaba marka siyaasiyiinta, siyaasiga ninka markuu naqanayo, ma asaga ma sawiro xunxunaa laga qabtaa?
War ma hayaan dadka.
Ma wax yani qof oo go'aan leh maba ahaba, qof oo maanta oo go'aan leh ma ahaba, yani qof oo maanta waxyaabaha oo inuu samayn karo oo maanta waddankiisa ku horumarsin karo, sharaf ninba siyaasi leh, nin sharaf raadinaya maba ahaba. Waxaan anaga hadda dadkeena aan ka baranay iyo dadkan Hawiyaha aan ka baranay, taasaan la yaaba aniga ya.
Fiiri, Dagaalka Shabeellada Dhexe oo macnihii Shabaab, Cali Fooldheere, Ceelbaraf, meel walba ay gubayaan, qabsasho keliya maaha, gubitaanka ay ku daraayaan ma caadi aad u malaysaa?
Niyahow, niyahow, meeshan sharaf.
Abgaalaa la rabaa in dhulka laga Abgaal waxaa la rabaa in laga hoos mariyo, if you believe or not. Shaanshi maanta ma hubaysan tahay? Hadhe ama maya dhe?
Maya.
Shaanshi ayaa sida qorshaha loo dejiyay, Shaanshi iyo caf Shaanshi waraabow farakuleef waay. Majeerteen tan lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Ma arkayse Ogaadeynta lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Isaaqa la kadaalika.
Aniga ma jeerteen.
Habargidir.
Ma Jeerteen horta.
Habargidir. Habargidir waxaa la rabaa in familka Kaariya, qoys qoyska, Qoorqoor iyo Odowaa bes inay badbaadaan. Waxaa la rabaa Habargidir miriqdeeda dambe in la waayo, kadardhuus la geliyo, laga saqiir suu kaadi ay ka timaado.
Aniga laba shay- Laba shay
Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle in ay xamaali keliya ahaadaan, sidaasaa kaartada u degsantaa oo wallaahi oo shidaaladana 5% haddii gacanta ay ku dhigaan, yaa ka kicin kara marka dadkaas?
War wax kale
System adagaa la taagi rabaa, centralism ah.
Aniga waxaan hubaa
Maraykanka taasuu diiday, Maraykan iyo Ingiriis taasay diiday yihiin. Ha, haddaan kuu sheegay.
Aniga waxaan ogahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye le baaba'aya maahine, la bahdila maahine. Aniga maanta aniga Saciidani in loo tago, Puntland in loo tago, in maanta lagu soo
Walaalow, anima ku dhin waa loo tagaayaa, waxaan way fulaya, aniga fuliye ma ahi.
Maya, aragtida arag haas.
Aniga naqshadda lagu shaqaynaayo oo qarsoon oo xataa siyaasiyiinta badanaa macnaha aanay ogeynaan dadka u sheegaya, waana wax la isku dila waxaan sheegaya, alla dilaasa dhinta.
Ani aragtideyda ani waxay ila tahay in maanta qofka keliya oo iska oo isbadbaadinaya Somaliland iyo Puntland inay naqanayaan, laakiin kuwan waa lagu luqluqanaa bes. Abgaalkan ani waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud markii kale naftirkiisa xataa ninkan qaa'inka ah oo hoos ku jiro oo wax walba kala furfuraya xataa inuu kusoo jeestaba. Kanna saa sheegaysa waayo 60 gobolna inuu asaga atooro ka ahaado, saaxiibkeenana caawiya inuu ka ahaado, wax kale ma aha, bes intaas le waay bes. Marka waxa waaye niyow siyaasiyiinta ani siyaasad
Su'aal yaraan ku weydiinaa, su'aal yar adoo raalli ah. Inta aadan microfonkan soo qabsanin iyo intaan livekan soo gelin, macnihii waxbaad aaminsanay warbixinta hadda aan inta ka soo gudbinay, ma been bay kula tahay mise dhab bay kula tahay? Qalbigaaga adoo ka warramaaya, maxay kula tahay adiga? Adaan kugu celiyay.
Runtii aniga markaan aan fiiriyey, aan gadaal u noqday iyo hadaladii iyo qaabkii iyo wixii iyo systemka hadda see wax ku socdaan markaan qiimeeyey, aniga waxay ila tahay 100% inay warbixintan sax ee tahay, oo weli aan sugayo maalmahan soo socdo ifafaalaheeda inaan sii arka. Weli already maskaxdeeda waxaa ku save garaysan wixii soo baxayay iyo hadalkaas inaan labadan beri aan dabagalo. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka laakiin ani waxaanba awal aan isdhahay Lafta Gare nin iskiisa u baxo, iskiisa wax u qaatay inuu ahay, laakiin maanta inuu boos celis oo yahay ya oo asagoo saas u weyn oo Ilaaha weyne oo maanta gobolkaas oo weyn oo gacanta ku haysto oo dadkiisana u diyaar ah, in Farmaajo maanta oo madaxweyne ahayn oo meel iska joogo waa oo i keenay war siyaasad waa oo i keen maba jirtaba. Adi dadkaaga dhex joogtaa, adiga kaar fiican samaysano, War Farmaajo ani raal ahaaw, ani hadda madaxweynaha ahay, sax, adi waa ka tagtano, nin kaar fiicanaan samaysanaan, dadkaygaan wax aan ka qabsana. Muxuuna maanta aniga aan dhihi lahay lambar 4.
Warniyow i dhegayso, warniyow i dhegayso. Waxaan muddaa lasoo dhisaayey Talishub iyo marka lasoo celinayay soo bilaabatay qorshahan dalkao dhan, dastuur beddelkan mar horey soo bilaabatay, laakiin markii ugu dambeysay Imaaraadka looga yeeray, tuuganimo ku degay, macnihii in Deni Axmed Madoobe uu raaco, kadibna Qadar uu u gooyey. Waxaa lagu yidhi xisbigaasi boos celiskaygaa tahay, adiga iska bax arrimaha Digil iyo Mirifley, waxaanoo dhan dalkan saanaa loo wadaa. Lafta Gareen waxaa hadalka u diiday oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle waxay ku dhaheen isagoo fadhiya ka soo bax horta, maogta daraad ka soo bax haddii 50-50 aan naloo ogolayn ama guddoomiyaha. Markuu yimaaday uu ka soo dhuuntay, markuu soo dhuumanayo amaraa lasoo siiyey. Xisbiga ku dhawaaqistiisa xataa dib uu u dhacay maalmaha haddaa og tahay. Iyaguna macnihii waa tii macnihii Farmaajo la soo hadlay, waxaa lagu yidhi tag booskayga iyo Camar.
Uf uf, wallahi niyo waxaa waaye Ilaahay amarkiisa ninkan Lafta Gareen sida hadduu ciyaarta ilmaha ay dheelayaan taraqa sida loo dheela hadduu kasi lahay yah ban subxaan Allah, ciyaarta taraqa lo hadduu kasi lahay maanta waxyaabahan oo kale maba samayn lahayn. Marka ma fahanti? Marka niyow ninkan ani siyaasaddaanaan ba fahmi waayey, ma nimankan ma faraa laga hayaa, ma fal xumaa lagu sameeyey, cabsida ku jirto, aragtida yaqi hami siyaasa ama kaarta fiican. War ani Farmaajo haddoo taga maxaa iga galay? Sax, maalin waa i keenay, niyow saaxiibkaygaa tahay, kheer Ilaah ku siiyo, dadkaygaan hadda ku dhex jiraa, nidaamkaygaan toosanaa, baraabaan toosistay, Ilaahay kuuma darnaaday, markaan toosistay, Jaziira aan habaystay, Jaziiraan barnaamijyo ka samaystay, baraabaan barnaamijyo ka samaystay. Yaa igu leh inuu maanta nin oo Abgaal ii imaado isbaaro keen mii dhihi kara? Waa maya. Dadkii aan xoojiyey, odayaal aan sameeyey, nidaam aan sameeyey. Billah caleyk, haddii markaas doorasho waa la gelaa la dhaho, Lafta Gareen madaxtinimo u ordina oo dhaho, dadkiis ma ka heri lahaayeen? Niyow Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle eed ma laha, shicibka eed ma laha, macal aadan oo shicibka eed ma laha. War shicibka markii ciyaarihii Muqdisho la dheelay waa la arkay inta dad isku soo baxeen, inta sida loo wada kacsanaa, markii Daafeed oo dhibaatadii wax ka dhacaysa dadka sida loo kacsanaa, moralkooda oo u kacsanaa waa la ogaa. Meel walba waa okay ka ahayd bes. Laakiin anaga siyaasi nin inuu siyaasi oo maanta dabadhaq ahaada maahine, nin oo Digil iyo Mirifle oo siyaasi oo toos inuu u shaqaysto oo magaciisa kaarkiisa issoo bixiyo oo ismuujiyo oo maanta dadkiisa kalsooni ku qabo maba lahaba. War nimankan waaba la yaabay, maxaa laga haaya? Waaba fahmi waay aniga.
War adiga Lafta Gareen keliyaa sheegaysaa. Khaatumo Majeerteen shalay usoo gurmaday oo Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre ay ku leeyihiin, waxaa ku kalifay inay yimaadaan Xamar maxay tahay? Ceelkaas hol hol oo Qadar ay rabto, macnihii Turki iyo ma arkaysa Qadar oo isku xidhan. Farmaajo reer abtiyaashii isagaa yidhi Xasan ku dabafayle xisbigan gala. Warka ma ku dhacay? Firi, Qoorqoor yaa keenay? Qoorqoor yaa keenay? Sheeg, Qoorqoor yaa keenay? Xasan Lafta Gareen, Farmaajo Soomaan.
Farmaajo.
Guudlaawo yaa keenay? Farmaajo Soomaan. Lafta Gareen yaa keenay? Farmaajo Soomaan. Asad Diyaano yaa keenay? Farmaajo Soomaan.
Farmaajo, sax.
Shub yaa keenay? Farmaajo Soomaan. Sanbaloolshe yaa keenay? Farmaajo.
Sax.
Wixii un baana xisbigan ku jira hadda.
Maya.
Maadi ma hurde niyo?
Maya, ee hadda macali aadan adig waxan waa isbedelay, siyaasadii meesheeda ma taagnaanayso. Ninkan hadduu baxay nin mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa iyo magaciisa habeysanayo waay. Aniga siyaasi ahaan maanta Digil iyo Mirifle haddii Farmaajo oo barnaamijka kaarka iga gubo oo Lafta Gareen aan ahay, beritoole Ilaahay kuuma darnaaday, Digil iyo Mirifle ani wejimaan ka heli karaa waay. Wixii dhinnaayna macal aadanaaba sheegay, lacagtiina loogu maqan yahay hadda. Ya waxa macnaha hadda Digil iyo Mirifle waxa oo hadda Farmaajo Ra'iisul wasaare marka
Ani hadda waa qoslaya. Ani waxa ani Digil Mirifle oo jabay iyo Soomaali oo jabtay kuma qoslay, laakiin marka aan jaba anaa qosla, ceeb ha u arkina marka aan hadda qoslay.
Maya, qofka Maya, maanta haddii adiga maanta uu maanta maxaas aan dhilaa doorasho waa la galaa ama siyaasad futureka haddee noqoto, ma Lafta Gareen maxaa muxuu leeyahay Farmaajo niyo igala hadal baarlamaan hal igu soo daro, igala hadal kaas maa ku gambane warkaarkaaga siyaasadda aawo rajo kama lihid miya?
Xaqiiqadiyaan oga.
Ya odaygan oo shalay oo baraakaa ii dhisneed Soomaalideeda wax ka soo jaajaafta ku dhahay, hadduu maanta uu ku dhuminayo oo adigana oo kaarkii kaa gubay, asagana maanta iska gubay oo maanta ciddii dhanna ceebeeyey, yani sumcaddii iyo sharafkii ma jira miya wax ilaalsanayo? Marka niya waxa waaye siyaasadda waxa waaye anigu qof damiir leh horta siyaasad Soomaaliya waa ka raadinaa haddoo dhow damiirkiisa inuu dhinta maahine.
Laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay labadaa beri markaan macnihi xoogo xaqiiqda xoogo aan soo bandhigin maantay u daran tahay, wuxuu leeyahay hala isugo, waa u soo dhamaynaa.
Laa ilaaha, hala isugo, hala isugo, hala isugo, sheekadaas ma jirtee. Anagana maanta hali isugo waa kuu imaanaa, hali isugo godkaagaan dadkeena aagaga ku jirtaan dadkeena, hali isugo waxaa ku baxeenba, hali isugo ciidankii oo daafeed joogaaba aan ku soo gaari weyse, maxaa lagaa sugay? Biimaalaaba kaa tagee, maxaa lagaa sugay? Fadhigaagaa lagugu imaaday hadda, maxaa lagaa sugay? Ya adiga meeshan hadda caqligan Farmaajo adoo waxaan intan tallaabo inay kugu dhacayso Farmaajo makuu sheegin miya? Adig wuxuu ku dhahay maya booskan iyo haaya lagu dhahay, laakiin in dadkaaga ay saas kaaga xumaanayaan shalayba ayakaa wax ku aheede, maanta haddii lagaa kala tago
Laakiin aniga aadan ah waxaan inaan soo bandhiga maku qaldanahay mise waa ku saxanahay walaalkayo? In la iga naxa ma rabee.
Macal aadanow, maanta haddaad unsur aqaaka daaliman oo madluuman aa la yiri, ma fahamta? Walaalkaaga hadduu gar leeyahana garta sii, hadduu gardaran yahana daalimaa tahay, waa gardaranteeniyo ummadda ka dhex baxdhe, ma fahamta? Haddii adiga saas aad samaynin iimaankaaga wax ku jiro waay, ma fahamta? Anagana maanta waxaan ka hadleyna ma aha, waxaan ka hadleyna ma aha Lafta Gareen ma aha, waxaan ka hadleyna masiirka ummadda Digil iyo Mirifle waay iyo dadkii la dega Biimaal. Hadda inkastoo maanta Digil aan madaxweynaha aan isdhehaynin, hadda iska dhaafee, Biimaalkiina uu orday, Digilkiina aad mar meesha aad dhigtay, beritole nin Digil ah ma ugu sheekeynaya Hawiyaa keensata iyo heblowa keensata, asagana facaatuugoo naqana. Bal asaga hadduu facaatuug fiican noqdo asagaaba lagaa jeclaanaab, lianno dhulkiisaa la rabaa, baduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, meel walba waa ku dhex jiraa, asagaaba la rabaaba. Asaga hadiiba oo baari oo noqdo oo sida adi aa u shaqaysanayso oo damiir laabo oo u noqdo asaga naftirkiisaba dhulkiisana in lagula jiro aana Ilaahay kuulma darnaadee la qarameeyo, aa beriton lagu leeyahay 77da saaxiib oo inta noo soo dhig. Haddii madaxweyne imaato baarlamaanka lagula qaybsanaa 77da, haddana farkan la soo gelinaa. Faham, caqligaaga shaqaysii, caqligaaga maanta. Ninka siyaasiga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud halka dollar ku siinayo muxuu kuu siinoyaa? Isweydii. Ninkan lacagta ku siinayo wuxuu kuu siinayaa beritoole in wax kale muhiim oo kula xisaabtamo mise maaha?
Burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa, dhoocilaha dhahaya xataa fahmaya.
Haye, marka adiga ninkan waxaan intan ku siinayo bal adiga faham, haddii maanta oo madax oo 77daas oo mar walba la ordaysa dig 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 dig, adi iyo Aadan Madoobe iyo heblo markaa wada shirtiin Digil iyo Miriflaash oo dadkii kale Biimaalkii kula degnaa oo meeshii jooga, labadiin le wax walba iska dabagoosanaysiin. Beritool haddii oo Shabeellada hoos gacanta lagu dhigo oo Baraaba iyo wixii oo dhan kula gacanta lagu dhigo, dadkii la qarameeyo, bal iska dhaafe Digilka adaaba lagugu diraab, waxaa lagu leeyahay ninkaas waa idin gatanimayo, anaga isla dhaqanna lagu leeyahay, waa la isla dhaqmaa. Adiga marka beritole haddii oo aan dhihi lahay magaciisa, aan dhihi lahay leego lagugu celiyo, maxaa faa'iidaadi? Walaalkaagan cuqdad lagaa geliyey.
Ugu dambayntii maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Raalli noqo.
Ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynaa, niman yahow Digil Miriflow, tashta. Nin siyaasina maanta haddii uu siyaasi yahayna siyaasiya wax lagu deynin, guddi odayaal ah oo maanta masiirka Digil iyo Mirifle oo ka hadlaayaan sida baarlamaan camal uu u yahay oo ayaka go'aankay soo gudbiyaan lagu dhaqmaayo, kaas hal samey. Laakiin siyaasiga oo madaxweyne naqanayo haloo dhaafa bes inuu xukunka iyo maamulka iyo idaarada iyo dowladdii iyo horumarkii inuu ka shaqeeyo, laakiin masiir go'aan iyo wadatashi iyo shirar haddii la dhaho in odayaashaas ay go'aan ka gaaraan bes.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.